Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu 30-ka bisha Julaay booqasho ku tago magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Booqashada ra-iisul wasaare Abiy ayaa kusoo beegmasa iyadoo ay jirto xisad colaadeed oo u dhexaysa qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku nool yihiin qurbajoogta ugu badan ee labadaasi qowmiyadood. Qaraar ay soo saareen golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, uuna ku saxiixinaa duqa magaalada Minneapolis, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed inay joojiso colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee waddanka Itoobiya, sidoo kalena ay ilaaliso amniga, hantida iyo xuquuqda aadanaha ee bulshada labada qowmiyadood. Qaraar ay soo saartay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo uu ku saxeexnaa duqa magaalada Minneapolis ayaa waxa ugu baaqay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed inay joojiso colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee waddanka Itoobiya, sidoo kalena ay ilaaliso amniga, hantida iyo xuquuqda aadanaha ee bulshooyinka labada qowmiyadood oo uu dhowaanahan ay dagaalo ku dhex mareen deegaano ka tirsan waddanka Itoobiya. Walimaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somali News TV, stuudiyowga magaalada Hargeysa.